بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بإذن الله الكريم، maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc oo aad xasaas u ah, sida aad ugu jeediin cinwaankiisa. Sida runta ah, marar badan ayaan ka fikiray inaan maaragtay cinwaanka ama cinwaan kale aan ku bedelo, laakiin cinwaan oo ku munaasab ah waan waayey. Marka insha Allah hala raali noqda insha Allah. Mowduucan waxa waaye dad badan ayaa maaragtay ka sheeganayo. Marka insha Allah inaan maaragtay aan xoogaa yar aan aftiimiyo ayaan rabaa biidni Illahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay waqtiga hanoo barakeeyo insha Allah. Sidaad ujeediin, yacni cinwaanka darsiga cinwaankiisa waxa waa xasadka iyo seegada. Cinwaanka yacni maxaa sababta keentay in oo maaragtay arrintaana oo xasadka keliya aan ku sileeyo oo aan ku lifaaqi waayey isha iyo sixirka iyo jinka? Sida runta ah, dadka sixirka ku jiro, dadka jinniga ku jiro way qabaan, laakiin ma badno, ma badno. Dadka ma aragtay oo xasadka ku jiro ayaa u badan. Sababta maxaa keenta waay? Marka sababta waxa keenay waxa waaye, qofka markay il xaasidad ay ku dhacdo, waxaa ku dhacaya wax la yiraahdo hayajaan. Hayajaanna waxaa la dhahaa wax oo shahwada kiciyo. Shaydaankana arrimahan aad iyo aad ayuu aga faa'iidaystaa. Waxaa jira shayaatiin la yiraahda shayaatiin oo xusaad ah, oo yacni shaydaan oo kale dhan waa wada xaasid. Waan naqaanaa bani aadam xaasid inuu ku yahay min yowma khalaqa Allahu Aadam. Marka wuxuu fiirinayaa daa'iman qofkaani ma aragtay oo isha xaasidada ku dhacday ayuu shahwada ku kicinaya. Wixii jirkiisa ku jiray ayuu yacni oo ayuu ka faa'iidaysanaya. Culammada xataa waxay dhahaan qofka ma aragtay xaasidka ah, qofka xaasidka ah oo dadka isha xaasidada ku dhufto, shayaatiin badan ayaa daba socdaan. Limaada? Lianna maantaas intaasoo qof ayuu isku soo marayaa oo xasdaya. Qofuu wax ku arkayaa, qofkaas muxuu u haystaa, qofkaas Ilaahay wax buu siiyey wuxuu asaga haysanin, wuu xasdaya, dadkii xasdaya. Marka waxaa culammada yidhaahdeen qofkaasi intaasoo shayaatiin ah ayaa daba socdo oo ma aragtay oo sugayaan keliya ilaa oo qof uu ka xasdo. Markuu qofkaas uu xasdo, qofkaas isha xaasidada ku dhacday, shaydaan ayaa soo daba kacaya. Marka shayddaankaasi waxa waaye waa shaydaan oo isha xaasidada keliya daba kaco, sixir iyo jinni iyo waxba ugu jiro. Shaqadiis waxa waaye keliya inuu qofkaasi oo isha xaasidada ku dhacday inuu noloshiisa maaragtay uu ku xumeeyo. Marka calaamooyinka isha xaasidada hadda kor waan sheegnay. Yacni qofka waswaaskiisaa badanayo, qofka jirkiisaa kuleel ah, qofka shakigiisa ayaa badanayo, qofka jiradiisa ayaa badanayso. Waxyaalahaas oo dhana laga arkaya. Waswaaska horta khaasatan waa waxyaalaha ugu weyn oo qofka ma aragta laga helo isha xaasidadka markii xaasidada ay ku dhacdo oo ku dhacdo qofka.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa sheegay: ina ashaytaana yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa. Marka shaydaanka daa'iman waxa waaye faaxishada ayuu ka shaqeeyaa. Qofka wuxuu rabaa radiilada inuu geliyo, waxyaalaha wasaq ah, waxyaalaha najaasada ee najis inuu ka dhigo rabaa oo sharafta oo ka qaado, lianna waa cadowgiisa oo laduudka cadowgiisa oo adduunkan joogo waa bani aadam. Qof kale shaqo kale ma haysto, asoo shaqo ka soo dhiganaya. Marka waxa waaye wuxuu ku sameynayaa qofkii shahwadii ayuu ku kicinaya, shahwadii ayuu ku kicinayaa. Marka wuxuu bilaabayaa inuu gacantiisa isticmaalo, gacantiisa inuu isticmaalo. Raggaana u badan waxaan, dumar way jiraan, laakiin ragga ayaa waxaan badanaa ka sheegto. Wuxuu arkayaa qofkii, ma aragtay, isagoo normal ahaa oo iska caadi ahaa oo shahwadiisa zaa'id noqoto oo wixii uusan kontrooli karin oo waxa faraha oo ka baxo. Marka wuxuu bilaabaya inuu gacanta isticmaalo. Markuu gacanta isticmaalo kadib, wuxuu ku abuurayaa shaydaanka inuu wixii uu ka shallaayo, uu ka shallaanaya, waxaan maxaa u samaysay. Haddana wuxuu sameynayaa, yacni wuxuu leeyahay dhinac cibaadada ayuu ka soo galaa. Wuxuu leeyahay: adiga munaafaqaa tahay, dadka hortooda waxaa iskaga dhigi waa ku dukanaysaa, masjidkaad aadaysaa, markaad keligaa tahay musqulad galaysaa mise meelaha dadkaad ka gambanaysaa, gacantaada isticmaalaysaa. Yacni salaadaada Ilaahay ma aqbala, adig inkaaraa qabtaa, adiga maxaa faa'iida ee leedahay, la wajiilaa tahay. Qof waxaa iska dhigaysaa oo maasha Allah oo dukanaya, luuqna waad galaysaa, gacantaada ayaad isticmaalaysaa. Marka wuxuu kaloo qofka isku arkayaa, yacni wuxuu kaloo isku arkayaa in uu ma aragtay uu dadka ka dheeraado, dadka ma dhexgalaayo, meelaha ma aragtay oo waxa khayrka ka jiro mase asxaabtiisa. Wuxuu leeyahay, yacni adiga dadkan ma u qalantid. Waxa waaye always wuxuu ka dhigayaa qofkani inuu qof oo qiimo uusan lahayn. Aayadda wuxuu ilowsiinayaa: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfir adunuuba jamiica. Waxa waa qofka waxaa la wuxuu ka oo ka yani wuxuu ku sameynayaa, wuxuu maaragtay uu raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka quusanaya. Ilaahayna Qur'aanka wuu ku sheegay mu'miniinta inay ka quusanin raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka dembigoo galaya, Ilaahay dembi dhaaf dhegeysanaa, dembigoo galaya, Ilaahay dembi dhaaf dhegeysanaa oo uu weydiisanaya. Oo waxa waaye daa'iman qofka mu'minka waa inuu ahaadaa qof dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya. Marka waxaasoo dhan ayaa la ilowsiinayaa. Wuxuu ka dhigayaa qofkaani meel intuu kusoo xirto dadka dhan uu ka goonaya. Horta ko dadka dhan uu ka goonayaa. Waxaad arkaysaa keligiis ayaa maarka sheekaysanaya, buuq ayaa ku furan, hurdaduu ka qaadayaa, waxyaala ma aragtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli aan ka ahayn ayuu sameynayaa. Marka wuxuu sameynayaa oo kale, yacni meelaha oo ma aragtay jidadka ayuu fariisanayaa, gabdhahaas ayuu fiirsanaya oo jidka maraayaan. Marka mid ayaa indhihiis ku dhacaysa, tii ayuu madaxa gelinaya, sidii ma aragtay download ayuu ku sameynayaa. Musqusha markuu aado qoftaas ayuu ma aragtay niyadiis gelinayaa. Wuxuu sameynayaa oo kale, shayddaanka waa taqaanaa, yacni gabdhaha badana, Ilaahay ha soo hadeeyey, gabdhaha qaarkood catar intay soo marmarsadaan ay ragga horteeda marsanayaan, catarkii weli sankiis ayuu ka soo carfayaa. Markuu gurigiis aado gabadhii ayuu soo xasuusanaya. Wuxuu kaloo fiirsanaya waxyaala oo wasaq ah ayuu fiirsanayaa, oo telefoonkiisa mise ha noqdo computerka, waxyaala qaaqaawan, niman iyo naagan oo isku tagaayo, waxyaalahaas ayuu fiirsanayaa. Wixii shahwadii ayuu kusii kicinayaa gacantiisa. Marka waxaad arkaysaa, subxaan Allah, qof waxaan arkay maalintii 5 ilaa iyo 6 jeer oo gacantiisa isticmaalayo, 5 ilaa iyo 6 jeer. Marka waxaad arkaysaa meelaha naagaha ka shaqeeyo ayuu jecel yahay inuu joogo, sidoo naagahaas u fiirsado. Waxyaalahaasoo dhanna waxaa u keenaya shayddaanka ayaa ku bushgureynayo oo ma aragta meel waliba oo asaga ma aragta oo shahwadiis kicinaayo ayuu geenaya. Telefoonkiis ha noqdo, jidkaas oo fariisanaya ha noqdo, gabdhahaas oo dabakacaya ha noqdo. Mise haddana waxaa kaaga sii daran, yacni karti oo gabdhahaas kula hadla xataa ma leh. Yacni kartanimada xataa ragnimadu waa ka tegaysaa gabdhahaas sida xalaal ahaan oo ugula hadlo oo u guursado. Wuxuu leeyahay adiga Intaasoo sano ayaad isticmaal mise intaasoo bilood ayaad isticmaalaysay gacantaade, ama waxaan tabar la'aan kugu dhacday, amaadan gabadha ma aragt xaqeeda aad siin karin. Waxyaalo wuxuu ku abuurayaa oo niyadda asaga ka jibinaya uu ku abuurayaa mar waliba. Marka waxaad arkaysaa qofkii oo ma aragtay waxaan ee caado u noqonaysaa, caado ayay u noqonaysaa. Wallahi yacni dad waxaan arkay, subxaana Allah, xataa markay guursadaan kadib asagoo naag qabo waay, waxaad arkaysaa weli gacantiisa ayuu weli isticmaala, wixii ma joojin karo ku leeyahay, anoo dhalinyaro ah ayaan samayn jiray, walciyaadu billah. Marka waxa waaye arrintan waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Yacni qofka waxay gaarsiinaysaa inuu salaada oo ka tago, inuu diinta shaki ay ka gasho, oo wax waliba Ilaahay subxaana wa tacaala ka ag dhaweynaya inuu qofka uu ka dheeraado. Marka insha Allah mushkiladda waan sheegnay, maxaa xal ah? Maxaa xal u ah? Hadda waxa waaye waxaan sheegnay yacni qofka nafsadiisa waxa uu noqonayo, nafsadiisa waxa uu noqonayo oo ruuxaaniya nafseen ahaan. Marka jirkiisa maxaa ku dhacaya hadduu qofkan, ninkan mise gabar ha noqoto, hadduu waxaan caado uu ka dhigto, muxuu dareemi doonaa? Awalan wuxuu isku arkayaa qofkaani markuu xaas guursado surcat alqadf wax la yidhahdo. Yacni xaaskiisa markuu u tago wuxuu arkayaa biyihii dhaqsi ka imaanaya. Kow, wuxuu isku arkayaa yani wuxuu noqonayaa qof biyihiisa khafiif ah, ilmaha xataa ilma inuu dhalo xataa waxaa dhici kartaa inay khatar ay gasho oo ilmo dhali waayo. Saddex, wuxuu isku arkayaa inuu qofkan oo addiction ay ku noqoto. Addiction waxa waaye waa wax oo asaga uusan ka maarmi karin xataa markuu guursado kadib. Afar, wuxuu isku arkayaa ragnimadii ayaa baxar ka galayso, yani ragnimadiisa ayaa khatar galayso, yani xubinka tarankiisa ma shaqaynayo sida la rabo uma shaqaynayo, tabardarro ayaa ku dhacayso. Daa'iman qofkan waxaa ku arkaysaa walwal iyo walbahaar, walwal iyo walbahaar ayuu dareemayaa. Yani wuxuu dareemayaa daa'iman inuu wax uu qalad uu samaynayo, yani ta'niib adamiir ay dhahaan Carabta. Ta'niib adamiir waxa waaye qofka daa'iman guilty ayuu dareemaya, wax oo ma aragtay oo qalad inuu samaynayo ayuu dareemaya. Hadday gabar tahayna oo gacanteeda isticmaalaysa, waxa waaye gabadhaas badanaa infection kama dhammaanayo, infection kama dhammaanayo. Wuxuu kaloo qofkaas isku arkaya badanaa dhabar xanuun, dhabarka hoosaa xanuunaayo, jilba xanuunna kama dhammaanayo. Hadduu geedda oo badsado oo zaa'id muddo badan oo wado, jaranjarada xataa ma kori karo, lafa xanuun iyo jilba xanuun iyo wuxuu isku arkayaa dhabar xanuun. Marka maxaa xal u ah? Waxaa xal u ah qofkan awalan inuu cilaaj raadsado, inuu iscilaajeeyo. Cilaajyadayna kullina waxaan ku sheegnay videoyaasha, ha fiirsado insha Allah. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajeynaya caafimaad inuu ugu daro insha Allah. Calool bixi, mantagii, toobintii, qur'aan saarkii, waxaasoo dhan ayuu u baahan yahay. Wuxuuna kaloo u baahan yahay in oo ma aragtay dikriga uu badiyo, dikriga ma arkin inuu badiyo, lianno Ilaahay subxaana wa tacaala alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qofka dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala oo wado, shayddaanka kama soo agdhowaan karo. Shayddaanku way ku adag tahay qofkaas inuu kontaroolo. Marka waxa waaye daa'iman qofkaas waa inuu ku dadaalaa inuu xisbi oo samaystaa, qur'aan oo akhrista, juz ha noqdo, xisbi ha noqdo, dikriga adkaar asabaax walmasaa inuu akhriyo. Maxaa kale? Wuxuu kaloo sameynaya meel waliba oo ithaaro uu ku samaynaysa, meel waliba oo shahwada ku kicinayso, inuu iska xiro ilbaabkaas. Yacni waxaa ka mid ah yacni inuu meelaha jidadka inuu fariisto, gabdhaha fiirfiirsado inuu iska ilaaliyo, uusan aadin. Teleefoonkiisa hadduu waxyaalaha wasakha uu ka fiirsanayo, waxaas inuu iska titiro, mise oo ma aragtay waxaa jiro wax virus, parental control wax lahaa jiro, waxyaala wasakh markuu soo galo isxiraay, teleefoonkaaga waa isxiraaya, waxyaalahaas oo kale inuu soo gato iska ilaaliyo, computerka inuusan gelin, TV-ga waxyaalaha wasakh uusan fiirsanin, muusigada inuu iska ilaaliyo, waxyaalaha oo dhan oo shahwada kicinayo ma aragtay, annadara xataa fiiriska uu fiirsanayo, waxaas waxay keenaysaa inuu qofkan ma aragtay shahwada ay ku kaco. Haddii kale soo maaha shahwada waa controli waa soo maaha. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi man lam yani nabiga calayhi salaatu salaam man lam yastatic albaa'a falyatazawaj uu yidhi. Qofkii awoodin inuu ma arkin oo qofkii awoodin inuu guursado yiri nabiga calayhi salaatu salaam. Fan yani xadiiska uu sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka aanan guurka awoodin falyasum uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, falyasum, inuu soomo ayaa loo qaatay oo yani ayaa u fiican qofkaasi sidoo shahwadiisa u degto. Tan kalena ma aragtay soonka Qofka markuu soomo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay, ina ashaytaana yajri min bani aadam majra dam, uu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka bani aadamka ah shaydaanku wuxuu aga dhex socdaa dhiiggiisa dhexdiisa. Marka qofka markuu soomo, shayddaanka xooggiisa wuu yaraanaya, la'anna dhiigga kuma socda, dhiigga wuu istaagaya. Qofka dhiiggiisa wuxuu soconayaa markii oo ma aragtay oo cunto cunayo, dhiigga wuu soconaya. Dhiigga la'anna shaquu haaya maanta oo dhan, wax buu ka shaqaynayaa, cuntaduu gudbinaya, vitamiinyaashuu gudbinayaa, jirka ku gudbinaya, caloosha u gudbinaya, masalyaasha u gudbinaya, muruqyaha u gudbinaya. Laakiin qofka hadduu sooman yahay, dhiiggiis waa taagan yahay. Marka shayddaankan waxay u noqonaysaa qof oo dhuunta loo galay oo kale, qof la marjiyey oo kale. Marka waxa waaye, qofka markuu soomaayo, waxa waaye awalan wuxuu shahwadiisaa yaraanayso. Tan labaad, shaydaankii ayaa shayddaanka xooggiisa ayaa ku yaraanaya. Qofka controlkiisa ayaa soo noqonaya, asaa jirkiisa controlaya oo shaydaan ma controli karo. Marka waxyaalahaas cilaajka oo dhan aan sheegnay hadda, inuu qofka sameeyo, inuu cilaaj aado, inuu iscilaajiyo, Qur'aan is saaro siday isha xaasidada aga baxdo. Tan labaad, dikriga inuu badiyo, Qur'aanka inuu badiyo. Tan saddexaad, meelaha ithaarada ku kicinayso, meelaha oo maaragtay waxaan zinada iyo waxaan iyo maaragtay iyo waxaan maaragtay gacan isticmaalkan iyo waxyaalahan oo dhan ka xiraayo, inuu iska joojiyo waayo. Wallahi yani waxaa heer waxaa la gaarsiinaya qofkan inuu nimanka ragga oo damco, walciyaadu billah, nimanka ragga inuu damco. Waxaad arkaysaa raggiyo gacmaha ka tataabanaya, garabkoo gacmaha ka saaraya, gacanta cajarkoo gacanta ka saaraya, raggiyo ku raraaxaysanaya, walciyaadu billah. Yani waxyaalahaas oo dhan heerkaas ayaa la gaarsiinaya. Xataa heer waxaa la gaarsiinaya, walciyaadu billah, zina almaxaarim. Zina almaxaarimna waxaa lahaa ahalkiisa ayuu ka zinaysanaya, yacni gabar asaga oo dhalay, walciyaadu billah, gabar walaashiis ah, walciyaadu billah, hooyadiisa, Ilaahay hanaga kuriyo. Waxyaalahaas zina almaxaarim ayaa qoorta loo gelinaya. Intaasoo dhanna waxaa loo sameynayaa atanjiis, in najaasa, qof najaasa laga dhigo, qof aan sharaf lahayn, qof aan qiimo lahayn, qof bani aadam aan ahayn in laga dhiga ayaa la rabaa. Marka heerkaas intaan la gaarin ee hadda meesha gacanta le ii marayso, qofka inuu iska gaaro ayaa la rabaa, uusan ma aragtay oo waxaan uu ku talax tegin oo waqti dheer aysan ku qaadan. La'anna waxa waaye caafimaadkiisa jismiyan caafimaadkiisa uma fiicno, macnawiyan maskaxdiisa iyo qalbigiisa uma fiicno. La'anna waxa waaye wuxuu kaa dhigayaa qofaan qiimo lahayn, iimaankaaga ayuu dhulka la galayaa, wuxuu kaa dhigayaa qof oo maaragta aan sharaf lahayn, walciyaadu billah. Waa gara soo maa? Taas waxaa kuu sii dheer caafimaadkaaga jirkaaga maaragtay asagana dhib mustaqbal ayuu leeyahay. Marka insha Allah waxa waaye badanaa waxaan u leeyahay dadka xasadka ah ayaa arrintan u badan oo aan arkay, laakiin dad oo waxaa jiro oo jinni caashiq ah ku jiro oo ithaara uu ku sameynayo, oo ithaara ku sameynayo. Dadkaas waa gooni, calaamo gooni ayay leeyihiin. Marka dadna waxaa jiro oo maaragtay sixir kaliya loo sameeyey, oo sixirkan sixir zina ah, sixir oo gooni ah oo asagana maaragtay waxa kaliya ku kicinaya qofka. Marka waxa waaye qofka waxaa lagu kala saari karaa markuu ay maaragtay inuu xasad oo yahay, waswaaskiis ayaa badanaya, waswaaskiis ayaa badanaya. Dadka hadda ani isoo maray waxaa u badan dad oo xaasidad ku dhacday ayaa u badan 90% oo zinada iyo maaragtay iyo caada siriya ay dhahaan Carabta, alistimnaa aw alcaada siriya ayaa oo qofka uu barana oo uu bilaabaya. Marka waxa waaye insha Allah arrinta meel xuna ayay maraysaa, qofka inuu si dhaqso iskaga gaaro waaye insha Allah. Kelmadii gaabneed insha Allah saas ayaan kusoo gabagabaynaya. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu.